Waxaa maanta aad iyo aad bulshada reer Somaliland u dhex wareegaya arrin ka yaabisay oo cajiib ah, oon aniguna in badan ka qaylinay haddaanu nahay dadyaga Suti Gaashaan ee runtii interestka Somaliland ku haya wadnahooga. Waxaa dhacday in xukuumaddan iminka loo bixiyey Ballaqan iyo Bidaarada Ciilan ay bilowday inay tidhaahdo waxaanu ka dhigaynaa hubka ciidamada madaniga ah ee reer Somaliland, kuwaasoo inta badan u badan SSB qabiilka la yidhaahdo ama SSB oo u badan beesha Habar Jeclo, taasoo laga barbar dhigayey ama challenge ku samaynaysay beelihiisa soo maaragtay organize gareeyey ee la odhan jiray SSC, kuwaasoo dagaal sokeeye ka bilaabay Somaliland dhexdeeda. Haddii aynu isticmaalayno technicalityga siyaasadeed ee ah inay SSC ahayd dad ka mida reer Somaliland oo laakiin dad kale ku guurayeen, waxay noqotay inaynu halkeeda la dhigno si international worldku ama adduunyadu confuse uga qaado oo ay tiraahdo SSC iyo SSB ayaa meesha ku dagaalamaya. Hadda arrinkaa u fiirsana. Haddaba arrintan iminka hubka dhigista ee dowladdani bilowday, aynu ku noqono halkay ka timid backgroundkeedu. Waxaa la bilaabay wada hadallo hoos ahaana oo ka dhexeeyey, kasoo bilaabmay Jigjiga. Saad ula socotaana, Jigjiga waa meeshii uu ka yimid dagaalkii laga bilaabay Laascaanood. Waxay ahaayeen dowladdaasi iminka haysata waddanka, waa dowladdan baa sheegaya la yidhahdo Ballaqan iyo Bidaarada Ciilan. Ya waxay bilowday oo ay markii horeba gacan saara lahayd dadka huwata, iyaga oo doonayay inay ku fashiliyaan dowladdii hore ee haysatay dalkaasi Somaliland, laakiin iyagu aan islahayn dalkiina ayaad ku soo duulaysaan. Baadoo fiirsana, waxaa dhacday dabadeedna dhinaca ayay ka soo raaceen. Cabdirasaaq Khaliif baa ku jiray ninkii aynu baarlamanka u dooranay. Waxa kale oo ku jiray niman badan oo adigu muxuu ahaa gurubyadaasa oo waynu la soconay wixii buurta Gacanlibax ka dhacay, waynu la soconay Cadda Gude iyo wixii ay lahaayeen, waynu la soconay Boqor Buur Madow oo yidhi ciidamada Somaliland ayaan anigu kala qayminaya oo $350 siinaya, waan furfurayaaba. Waynu la soconay inuu xataa la xidhiidhay huwanta oo dad isaga ay isku reer yihiin uu ka soo daayey ciidamada. Waxaa inta badan u suntan oo aynu ognahay, haddii nin meel laydinku wada qabto, ninkaad meel ku wada dagaalamaysaa waa inaad walaalatiin. Haddii anig labadaba na wada qabto, dee maaha in qabiil qabiil mid kale loo sii daayo. Arrintaasi waxay ahayd furfur lagu bilaabayo ciidamada Somaliland. Haddaba arrinkan anigu caawa aan aad uga yaabanahay, maanta aan aad uga yaabanahay, waxay tahay oo aan la yaabanahay dadkii ogaa waxyaalaha caynkaasa ee doortayba, ee doorashadii aynu ogeynay la soconnay, ee inta deedna buurta Gacanlibax constitutionkii oo dhan laga takhalusay, muxuu ahaa salaadiinta isa saaran, salaadiinta ictisaamka laynoo soo diray, deedna wixii o dhan la burburiyey, laga takhalusay, deedna beel beel ahaan lagu ololeynaya, deedna Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay in toos loo maaragtay siboodgareeyo dowladdii caynkaas aynu la soconay halkay gacan saarka ku lahayd ama halka ay yani gacan sogaalinaysay, halkaasoo ahayd inaan iyada u kala safnaynba, anigu u kala safnaynba ama u kala soconayn baan u jeedaa, yani wixii dadkii Somaliland iyo interestkeeda ahaa iyo dadkii cadowga ahaa ee dibadda kaga soo duulay. May ahayn dagaalkii Laascaanood ka dhacay dagaal dadka Laascaanood oo keliya ay abaabuleen, ee waxay ahayd dagaal laga soo abaabulayay meelo shisheeye. Wuxuu ka yimid meesha la yidhaha Puntland, Caabudwaaq, Jigjiga, Minnesota, Australia, you name it. Yani xataa waxaa lagu dagaalamayay wadooyinka ama streetska London dhexdeeda ayaa lagu dagaalamayay, tiyo dadku ay kaga soo horjeedaan wax fundamental differences ah, taas oo ah inay Somaliland jirto iyana jiri doonin. Dowladdii hore ee jirtay way difaacday, way dagaalantay, laakiin dadkeedii way u taag weyday, waayo salaadintii baa lagu soo diray, dad lagu yidhi idinka laydinma ogolaa inaad waddanka xukuntaan ayaa lagu soo diray. Yacni dadkaasi deedna waxay sameeyeen wax aan runtii aan caadi ahayn oo ummadda reer Somaliland aanay weliga soo arkin taariikhdii soo martay. Haddaba maanta waxaan la yaabanahay golooyinkii caynkaas ahaa ee xulafooyinka caynkaas ahaa inta Ceelafweyn deedna lagaga shiray, tiyoon wax democratic opiniona la eegin ama wax interestka waddankaa la eegin, inta odayaal ictisaama oo qaar xataa sheegteenba yani institutionna ay dowladdu lahaan jirtay oo Hargeysa Club ka mid yahay, inay dadka noocaasi ay deedna yidhahdeen waxaynu u codaynaynaa hebel. Haddaba kuwiibaa iminka waxay soo direen oo ay maaragtay ay sameeyeen nin la yidhaha Garaad Wiilwaal oo Absamaa ayaa laga soo diray magaalada Jigjiga. Waa niga ogeyd, dowladdu lacag bay ku dartayba, garaadadii oo dhan lacagtii baa loo furay oo ay dowladda iminka ay siisaa, tiyo ay shaqaalihii Somaliland. Waad la socotaan isbitaalka magaalada Burco iyo shaqaale badan oo reer Somaliland oo welila lacagtoodii mushaarka aan qaadan, askartiina lahaa ama ciidamadiina lahaa waxaa loo kordhinayaa, muxuu ahaa, mushaarka loo kordhinayaa, adigaaba sheegaya.
Ti oo caynkaasi jirto ayaa garaadinimaka lasoo diray. Deedna garaadadii iyo wixii baa lasoo wada hadlay, waa lasla noqday. Waxaa lagu heshiiyey in horta waxa la yidhaha SSB in laga takhaluso gebigeedaba, waayo taasi waxay tushuush gelinaysaa statuskii ama sumcaddii iyo wixii la odhan jiray Khaatumo State. Haddaba la fiirso, Khaatumo State oo la doonayo in state laga dhigo ayaa waxaa la doonayaa deedna in wixii magacii SSC meeshii laga saaro oo Khaatumo State la geliyo. Halkan SSB dii tushuushka gelisay SSC da in iyadana la baabi'iyo oo deedna loo wada hadlo wax la yidhahdo Somaliland iyo Khaatumo State. Ba hadda halkan ugu soconno eega. Haddaba anigu waxaan aad ula yaabaa waxyaalaha marka qaar aad difaacaysid, yani marka qaar disappointing baad ka qaadaysaa. Somaliland in badan baynu difaacnay, in badan baynu ku qarinay. Dad badan baa jira oo suti gaashaana wax oo maaragtay guddoomiye Beer Caydiid iyo ay u ahaayeen madax u ahaayeen. Waxaa jira dad koone kasta jooga oo dhiigooda ku sawlan yahay waxa la yidhaha Somaliland. Markay waxaan arkeen, very disappointed bay ku noqdeen, aad iyo aad way ka qayliyeen, way ka hadleen, laakiin wuxun baa loo eegay arrin, sorry about that, Boris. Wuxun baa loo eegay arrin ah yani qabiil qabiila. Maanta waxaan arkayay nin lahaa yani akan yani waxyaalaha qaar baa kaa yaabinaya. Yani arrin waxaa loo eegay qabiila, waxa laga gudbay wixii national interestka. Dadku markaanay isku plane saarnayn, waxaa jira waxa la yidhaha plane of philosophy ama yani dadku waxay kala leeyihiin status bay kala leeyihiin. Marka anyway, dadka qaar baa u fikira yani meelo aad u hooseeya ka fikira. Dadka meelaha ka fikiraya ayay ahaayeen dadka geliya lowga caynkana. Iminka weli alaanka qaar baa qaba in laga xanaaqsan yahay inay nabad ay ka dhacdo gobollada bariga ee Somaliland. Yay u aanaynayaan inay dadka ka xanaaqsanin? Waayo waxay leeyihiin reeraha galbeedka dega ayaa ka xanaaqsan. Ma aaminsana oo maba ogaba waxa laysku haystaa inay tahay fundamental politics, inay Somalilandtan waxa la yidhaahdo aanay ogolayn reer kala yidhahdo Dhulbahante, reer kala yidhahdo Warsangeli, reer kala yidhahdo Hartigu. Iminka ninkan nabadda doonaya ee aniga arkaynay, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayaa wuxuu yimi magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay nabad baa meesha laga abaabulaya. Dowladdan aan arkayno ee Ballaqan iyo bidaarada ciilan waxay aad iyo aad isku takhalusaysaa inay maaragtay specialist ku noqotay inay samaysan nabad. Nabaddu maaha mid lagu keeno bahalkii maaragtay wax fiction lagu keeno maaha. Waa inay ka dhalato inay dadku isku concept noqdaan, inay wax meel ka wada qaataan, inay wax wada aaminsannahay. Haddaba dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu ku baysgaraysnaa dad leh anagu ma noqonayno Somaliland. Ka Warsangeli ee ay Ceerigaabo ka sameeyeen, ay weliba doonayaan inay calankooda ka taagtaan dal ka mida Ceerigaabo dhexdeeda ama Ceerigaabo kala qaybiyaan, ka dhigan sida Gaalkacyo oo kale, waa mid iyaduna ku beesgaraysan concept ah inaanay Somaliland jiri doonin, aanay meesha ka talinin. Haddaba why ay dowladdan u fahmi leedahay ama dadka reer Somaliland u fahmi leeyihiin inay waxaan tahay inaanay ahayn wax reere islaayey, dad geel kala qaaday, dad naaga kala qaaday, dad yacni wixii ay Soomaali isku diri jirtaya ma aha. Waxa siyaasadda la yidhaahdo ama fikirka siyaasadeed aad buu u kala dheer yahay meesha tan iyada ah. Wax nabada oo imanaya the other 50 years soo socdana ma dhacayo. Beesha waxaa keliya lagu kala guulaysan karaa waa tiyo qolo lagaga badiyo xagga militariga ama lagu kala guulaysto oo lagu kala adkaado. Waa that's the only solution meesha ka dhici karaysa, ama in laga takhaluso wixii loola jiray Somaliland. Haddaba fiirsada, oo loo heshiiyo wax la yidhahdo Khaatumo iyo Somaliland, taasoo ay Puntland dabada ka riixayso, Soomaaliya dabada ka riixayso. Haddaba dadka inta badan Wadani taageera ama xukuumaddan iminka meesha haysataa, Ballaqan iyo bidaarada ciilan ayaa waxay aad iyo aad isugu maaragtay isugu maaragtay taxaluujisay inay kala qaybiso bulshada reer Somaliland, in loo arko in iyagu dowladda loo diidan yahay. Waxyaalaha caynka oo dhanna waxay leedahaayeen gacansaar iyaga oo dhinaay garaynaya ama diidaya inay yani wax iska saaraan ama consideration siiyaan waxyaalaha aynu wadaagno oo ah Somaliland lafteeda. Waa taa hadda wata meesha taalla. Dadka taageerayaasha xisbiga, xisbiyada kala duwanina aad bay u kala fog yihiin xagga Somaliland, waayo there's another way of another side of Somaliland. Meel idiin sheegi maayo. Waxaan arkay maanta nin kale magaalada Ceerigaabo dhexdeeda, hebel oo hebela ayaanu anagu u tukannaa oo aanu u sujuudnaa. Arrinkaasi waxay ku tusaysaa qofkaasi halkuu ka yahay cilmi diimeed, halkuu ka taagan yahay iyo cilmi adduunyaba halkuu ka taagan yahay. Dadka qaar badan ba haddaba caynkaa u badan oon ahayn dad educated ah oo wax walba lagu suban kara. Waa dadkii caynkaas ahaa dadka tushuushka geliya ee la dagaalamay, soo raacay huwanta ee la dagaalamayey dowladdii hore ee Somaliland, iyaga oo Somaliland dhinacna burburiyey ayaa haddana weli waxay ku eedeeyaan Inay dadkii hore ama xukuumaddii hore waddanka ka tagtay arrinta caynkana samaysay. May ogeynba dadkani inay ajandayaal kale leeyihiin. Markuu Cabdirasaaq Khaliif ka dhex lahaa maaragtay miidada dhexdeeda uu lahaa, "Anigu wax Somaliland laydhaha ma aaminsanin," ee aynu Hargeysana ka qaadaynay barnaamijkii ah Habar Yar Guulayso, waxay ku tusaysaa halkay fikradaha dadku kala taagan yihiin. Marka aynu mid isku sheegno, saaxiibayaal, anigu aad baan ugu faraxsanahay waxaad doorateen inay dib idinka idinku soo noqdaan, backlash idinku sameeyaan, waayo adduunyadu waxbaa laga bartaa reality-ga caynkaasa. Maanta in dismantle lagu sameeyo, in la baabi'iyo ciidamada madaniga ee Somaliland wixii la odhan jiray ama SSB, oo aynay tushiis ku furin ama aanay magaca SSC diluted ka dhigin si loo aqoonsado wax la yidhahdo Khaatumo State, waa arrin meesha taallay oo ay xukuumaddani ka dambaysay, doonaysana in arrinta caynkaa u dhacdo. Marka xaggeen ku soconnaa? Ma federal state of Somaliland mise in Somaliland laga dhiga laba state? Waxaan idinka ayay idinku soo noqdeen, midhaheediina waad cunaysaan. Anigu aan ahaa taageerayaashii waaweynaa ee Somaliland, aad baan ugu faraxsan arrinta caynkan idinku dhacdo, waayo waxaad hesheen yacni silver plate baad ku hesheen. Dawadii idinku aad dadka cabsiinayseen ayaa maanta laydin cabsiiyey. Hubkaan laydinka dhigayaa, nimankii qalashada hana waday dul taagan yihiin. Kaa iminka la doonaya suldaankaa Warsangeliya ee Ceerigaabo la soo gelinaya, ciidamadiisu la soo gelaya, halkaasaana lagu dagaalamaya. Waayo idinku qabiil baad ku codaynayseen, laakiin kumaydaan codaynayn fikrad siyaasadeed ama fikrad Somalilandnimo ama inaad wax u dhaqdaan 300-ee sane ee soo socda carruurtiina halkay ku noolaan doonaan. Waxaad eegayseen the current affairs, laakiin maydaan eegin futureka. Waana taas ta had iyo jeer aad ku baaba'san tihiin ee dad cawcawlan oo luga maqasana oo Ilaahay nacayo, sida reer Indianiska iska socdoon, reer Indianiska saas wiihaa malada odhanayano, deedna meel baad saa wada gelaysaan. Doorashadii Ceel Afweyn ka dhacday ee Ceel Afweyn resultkeeda ka soo baxay waa idin haystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.